رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال العلامة الحبيب أحمد بن زين الحبشي رحمه الله تعالى في كتابه الرسالة الجامعة والتذكرة النافعة: باب الصوم. Galaynaa soonkii iyo axkaamtiisii. Asawm xagga luqada carabiga ama shayga oo laga joogsada ayaa laga, ama waxaan afka aad ka xidhatay ha noqdo, cunto ha noqdo, ama hadalba ha noqdee, waa mutlaq imsaak soomka xagga luqada carabiga. Saas buuna qur-aanka ku yimid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Maryama bintu Cimraan: "Inii nadartu lilraxmaani sawman." Waxay tihi Maryama bintu Cimraan: "Inii nadartu lilraxmaani sawman." Allah raxmaanka waxaan ugu nadray, bay tihi, sawman, inaanan cidna la hadlin. Soonka imka waxay ula jeedaa inay ay afka ka xidhato dadka ina la hadal. Marka qofku hadduu hadalka joojiyo, marka xagga luqada carabiga waxa weeye al-imsaak un weeye. Xagga sharciga maxaa la ydhaha sawm? Sawmka waxaa la ydhaha xagga sharciga imsaakun can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams. Waa qofka oo afka ka xidha ama ka joogsada aan idhaahno, waayo waxyaabaha soonka buriya dee afka oo keliya lagama sameeyo, wax la cunoon maaha. Marka waxa weeye imsaakun can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams. Waa qofka oo ka joogsada wixii soonka burinayey waagu markuu dilaaco ilaa intuu gabalku ka dhacayo, inuu qofku joojiyo oo uu ka tego wixii soonka burinayay ayaa waxaa la yidhahdaa sawm. Soonka waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada. Sanadii labaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu nabigeenu soomay sala allahu calayhi wasalam. Soonku waa rukni ka mid a arkaanta waaweyn ee islaamka. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qof kasta oo muslima au garanayo waajibnimadiisa au garanayo. Sidaa darteed haddii au qof yidhaahdo soonku waajib ma aha, hadduu idhaahdo, uu ku gaaloobaya, uu ku kufriyaya, uu ku gaaloobaya, waayo wax qarsoon maaha. Waa waxyaabaha culimmadu idhahdaan almacluum min addiini bidaruura. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu sawmi. Wa ama sawmu, soomkii, wa huwa sawmku athaalithu min arkaan alislaam, arkaanta islaamka kii saddexaad weeyaane. Fa huwa sawmku imsaakun, waa imsaak, waa afaysi ama joogsasho laga joogsanayo wixii soonka burinayey. Macruufun, imsaakun waa imsaak, macruufun oo macruufa. Imsaakun waa joogsasho iyo afaysi laga afaysanayo, laga joogsanayo wax macruuf oo la garanayo, waa waxyaabihii soonka burinaya wey. Calaa wajhin, qaab looga joogsado, maqsuusin oo gaara, weji gaara looga joogsado. Marka imsaagani waa imsaag xadidan oo markuu waagu dilaacay ilaa intuu gabalku ka dhacayo baa waxaa la rabaa qofku inuu ka joogsado wixii soonka burinayay. Markuu gabalku dhaco uu iska afurayaa qof, habeenkii oo dhan buu wax iska cunayaa, habeenkii oo dhan ayuu wax iska cunayaa. Imsaagani waxaana uu qofku ka joogsanayaa waa waxyaabo gaara, waxyaabo gaara weeyi oo markaa soonkii burinayay. Marka sheekhu wuxuu yidhi tacriifkiisa: fahuwa soomku imsaakun waa imsaak, waa afaysi ama joogsasho, macruufun oo macruufa, oo qofku waxyaabihii soonkii jebinayey uu ka joogsanayay, calaa wajhin, qaabna uga joogsanaya, maqsuusin oo gaara uga joogsanayay. Marka waa soonkii sharciga ahaaye dee niyada watay wey, niyada watay. Wuxuu yidhi sheekhu: minhu, minhudan damiirku wuxuu noqonayaa ay min alwajhi almaqsuusi lisiyaami. Minhu, wejigaa khaaska u ah soonka waxaa ka mid a, ilaa wuxuu yidhi waa joogsasho laga joogsado, waa joogsasho macruufa iyo afaysi macruufa oo laga afaysto, laga joogsado wixii soonka burinayay, weji gaarahoo maqsuusana, si gaarana looga joogsado. Sidii gaarkii wuu noo sharxaya. Minhu ay min alwajhi almaqsuusi Lisawmi, wejiga gaarka u ah soomku waxa weeye, sida gaarkee loo afaysanayay, anniyatu niyo weeye, likulli yowmin, maalin kasta la niyoodo. Maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ah qofku waa inuu niyoodo inuu soomayo. Wa tabyituhaa, wa tabyituhaa, iyo baryid lagu baryo niyada, min alleyli, habeenka xaggiisa. Wa tabyituhaa, dameerku wuxuu noqonayaa niyada. Wa tabyituhaa, iyo baryid lagu baryo niyada, min alleyli, min alleyli, yani fi leyl, habeenka dhexdiisa lagu baryo oo qofku au habeenkii niyoodo inuu berri soomayo au niyoodo. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa arkaantii soomka ayuu sheegaya. Arkaanta soomku waa labo marka lasoo ururiyo, culimada qaarkoodna saddex bay ka dhigaan, halkan labuu kusoo ururiyey. Rukniga koowaad waa niyada. Niyadu waxay kala socdaa caadada iyo cibaadada. Markaa mar haddaan nidhi sawmku xagga luqada carabiga waa mutlaqul imsaak, markaa qofku hadduu cunto daayo, hadduu biyo daayo, hadduu hadal daayo, intuba waa sawm. Soomka sharciga laakiin uu ka duwan yahay. Maxaa lagu kala soorayaa markaa oo lagu kala soocayaa soonkii cibaadada ahaa iyo soonkii caadadii? Oo soonka caadada waxaa soo galaya qofku maalan haddii uu rabo calooshiisa inuu faaruqiyo oo cuntada iska daayo, waxaa la idhaahdaa saama cani tacaami baa la odhanaya. Hadduu dhakhtaru qoro idhaahdo cuntada iska daa, oo waxaa jira sawm sixiyaa jira, asawmu sixi, asawm asixi iyo sawm alcibaada. Maxaa lagu kala saaraya soomkii cibaadada ahaa ee kii dhakhtarku kuu qoro ku yidhi cuntada iska yare, cuntada iska daa? Labadaba cuntaday daayeen. Waxaa lagu kala saarayaa niyada. Nabigeenu wuxuu yihi inama alacmaalu binniyaat. Waxa kaloo halkan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man lam yubayit siyaama, man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah. Qofkaanan ku baryin habeennimada, aanan ku baryin soon inuu berri soomayo, soon male. Marka sheekhu wuxuu yidhi minhu, ay min alwajhi almaqsuus, wejigaa khaaskee soonku au leeyahay, yacni sidaa gaarka ahe loo soomayo, waxaa ka mid ah niyatu, niyadii oo likulli yowmin, maalin kasta la niyoodo. Macnaha habeen kasta oo habeenada ka mida waa inaad niyooto. Yowmkiiba kuusii sharxo, waxaa la niyoonayaa waa habeennimada. Macnaha maalin kasta oo maalmaha Ramadaan ka mid ah oo aad soomayso waa inaad niyooto inaad soomayso. Wa tabyiituhaa, iyo in lagu baryo niyada, min alleyli, habeennimada lagu baryo. Qofku habeennimada qayb ka mida, habeenkii uun qayb ka mida uu niyoodo berri inuu soomayo, intuuna waagu dilaacin uunbaa lagaa rabaa. Ama maqribka niyo, ama cishaay niyo, ama saqda dhexe niyo, ama waqtiga suxuurtaba niyo, way kugu filan tahay. Walimsaaku, rukniga labaadna waxa weeye, markaa waxaad soo qadari walimsaaku minhudaa hore raaciya, waxaad tidhaahdaa wa min alwajhi almaqsuus, wejigaa gaarka ahee loo afaysanaye loo soomaayo waxaa ka mid ah alimsaaku, afaysi iyo joogsasho, can ilmufatiraati laga joogsado. Muftiraatna waa la odhan karaa. Can ilmufatiraati, waxyaabaha buriya soonka oo laga joogsado weeye, oo min adacaami, cunto ah, washaraabi, cabitaana, waljimaaci, galmooda, walistimnaa'i, iyo meni oo layska keenaa. Alistimnaa waxa weeye siinka iyo ta'du had iyo jeer luqada carabiga dalab bay faa'iideeyaan. Istikfaar markaad tidhaha, istikfaar waa dalab listikfaar de, Ilahay baa dembi dhaaf ka dalbaysaa. Walistimnaa, iyo qofkii oo iska keenkeena meni, meniduu qofkii iska keenay. Marka menida haddaad meni iska keenta adoo sooman, dee soonkaagii wuu burayaa. Ama gacantaada iskaga keen, ama waxa daawatay iskaga keen, ama wax aad taataabatay iskaga keen. Walistimnaa'i iyo oo ah istimnaa, istimnaagii baa markaa ka mid ah. Walimsaaku wa min alwajhi almaqsuus waxaa ka mid ah alimsaaku, joogsasho, waa ruknigii labaad ee soonka, can ilmufatiraati laga joogsado waxyaabihii soonka burinayay, oo min adacaami, cunto ah, washaraabi, cabitaana, waljimaaci, galmooda, walistimnaa'i, iyo biyo oo layska keenaa, meni layska keenaa. Maxaa iska keenidaasi? Biyadihi au iskaga keeno qofku, gacantiisa au iskaga keeno, ama bimubaasharatin au iskaga keeno, mubaasharo, bimubaasharatin au iskaga keeno. Marka mubaasharo keliya un maahine, biyadihi gacantuu iskaga keeni karaa. Waxaa kaloo iskaga keeni karaa dhunkasho, bimubaashara buu iskaga keeni karaa. Mubaasharadu waa taabashada qofkii oo maalan yani qof ama u xalaala ama qof ka xaaraamaba taataabtay. Mubaasharadu waa taas weeye, bimubaashara aw iskaga keenkeeno, taabasho aw taataabtay. Markaa qof aw taataabtay, ama xalaal ha ahaada ama xaaraan ba ahaadee, kadibna ay meni ka timid, soonkiisuu buraya.
Wal istiqaa'ati ayaa burinaya, oo waxaa ka mid a waxyaabaha burinaya mufadiraadka al istiqaa'a, matagi oo la iska keeno. Istiqaa'a waa qofkii oo mataga iska raaraadiya, iska keena oo iska matajiya. Wal istiqaa'i iyo iska matajin ah, oo iska matajintuna soonkiibay burinaysaa. Bil ikhtiyaari, si ikhtiyaara qofka oo iskaga matajiyo oo isagu markaa mataga iska keeno, ama far ha isgeliyo, ama wax lagu daalaliyoonayo oo qofka uu ku matago ha daawadee. Hadduu qofku eeg eego waxuu ku daalaliyoonayo oo daalalyadaasi ay ka keento mataga, dee isagaa iska keenay mataga. Hadduu farta isgeliyana isagaa iska keenay. Wa min tamaami sawmi, soomka tamaamkiisa waxaa ka mid a, soonka taam noqoshadiisa waxaa ka mid oo soonku taam ku noqonaya kafuljawaarixi, xubnihii oo laga joojiyo camaa yakrahuhu llaahu, waxa Ilaahay nacayo, tacaala korreeyi, kal acdaa'i, sida xubnihii asabcati ee toddobada ahaa, al-aati ee uu iman doono dikruhaa, sheegitaankeedu uu iman doono in la xifdiyo oo kale. Marka soonka waxyaabaha taamnimadiisa ka mid ah ee taam yeelaya waxaa ka mid ah qofku inuu jawaarixdiisa au joojiyo. Aljawaarix waa xubnaha jirka, inaad joojiso ood ka manciso camaa yakrahuhu llahu tacaala, waxa Ilaahay au nacayo. Kal acdaa'i, sida xubnihii waa inaad manciso ood ka manciso wixii xumaa, asabcati ee toddobada ahaa, alaati, toddobada xubnood oo alaati dikruha, sheegitaankeeda uu inoo iman doono oo xagga dambe uu ku sheegi doono. Toddobadaasi waxa weeyaan, toddobadaa xubnood waxa weeye waa carabka, labada indhood waa indhihii, iyo mathalan dhegihii, gacmihii, labada lugood, caloosha, cawrada. Waa toddobadaas wey. Waa carabka, dhegaha, indhaha, labada gacmood, labada lugood, caloosha iyo cawrada wey. Marka qofku farjigiisa wey. Marka cawrada markaan leenahay farjigaan u jeedna, cawradiisa xagga waran. Marka intaa waxa weeyaan waa acdaada la rabo qofku inuu xifdiyo, u ilaaliyo, xumaan ka ilaaliyo. Fa fi lxadiidi, waxaa ku sugnaa xadiidkii, khamsun shani yufatirna way buriyaan, yufatirna way afuriyaan, asaa'ima qofka sooman shani way afuriyaan. Qofkii soomanaa hadduu shan arrimood sameeyo oo afuraya, macnaha soonkaa ka buraya wey. Alkadib beantii, waalghiibatu xantii, waalnamiimatu diradiraalihii isku dirkii wey, walyamiinu iyo dhaartii, alkaadibatu ee beenta ahayd, dhaartii beenta ahayd qofku dhaar ku dhaaranayay, wanadaru iyo fiirintii, bishahwatin si dareen leh oo shahwo leh oo xaaraana a u fiirinayay. Marka arrimahan oo dhan soonka qofka, xadiidku asal ahaan xadiidkani waa xadiid daciifa weeye. Sheekha la yidhaha Ibnu Xajar Alhaytami oo imaam weyn oo fuqahada Shaaficiyada ka mid ah, muxadithna ah, wuxuu yihi xadiidkani waa xadiid baatila buy, macnaha xadiid aan asaxaynin wey, sanad ahaan xadiidkuma asixin, laakiin culimmadu waxay ku xambaareen ajirkiisa, ajrigii soonka ayuu naqsi u keenaya. Waxyaabahan inay ajriga soonka ay naaqusinayaan la iskuma hayo, laakiin ma burinayaan, ma burinayaanoo qofkii soomanaa hadduu been sheego ajirkiisii, yani soonkiisii naqsi baa ku dhacaya, laakiin soonkiisii ma burayo. Waxaa markaa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ka asaxay xadiid kale oo saxiixa oo tilmaamaysa markaa xadiidkan macnihiisa, oo nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaanan ka tegin qowlka, yani hadalka beenta ah iyo been abuuradka, qofka aanan ka tegin iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmayo, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah, Ilaahay dan uma leh inuu cunitaanka iyo cabitaanka daayo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddii soonka uu ka lahaaba qofkani ma fahmin, ma fahfahminba. Soonka xikmadda laga leeya waxa weeye sidaad cuntada iyo cabitaanka iyo wixii soonkaaga waxyeelaya aad uga soontay ayaa waxaa la rabaa inaad indhaha ka soonto, dhegta ka soonto, oo xumo oo dhan aad ka soonto ayaa la doonaya. Wa min tamaami sawmi, soomka taamnimadiisa waxaa ka mid a, waxyaabaha soonka taam yeelaya waxaa ka mid a taxari aliftaari calaa xalaalin, taxari aliftaari afurid, calaa xalaalin wax xalaala lagu afuro oo lagu dadaalo. Taxarigu waxa weeye waa dadaalka inaad ku dadaasho wax xalaala inaad ku afurto. Bal adigoo maantoo dhan soo soomanaa Oo xaaraan ku afuray ka war, xaaraan ayaad ku afurtay, xaaraan aad ka shaqaysatay ayaad ku afurtay. Maantoo dhanna Ilaahay dartiiba waad soo xidhnayd oo soon baad usoo afxidhatay. Waa arrinyaa badan wey. Wa cadamu listiktaariya, inaan la badsan, min alakli, cuntada inaan la badsan. Oo cuntada la badsadaa maxay keenaysaa? Xalaalba ha ahaatee waxay keenaysaa culays. Cibaadadii baa kugu cuslaani, salaadii baa kugu cuslaani, oo taraawiixdii baa kugu cuslaani, oo qur-aan akhriskii baa kugu cuslaani, oo waxaa laga yaabaa adiga laftaadu inaad iskaraahdo, ilaan calooshii waad buuxisee, culays ma calooshaad sidii, ilaan culayskii caloosha yaad wadaaye, mise waad cibaadaysani? Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina. Waar cunitaanka iyo cabbitaanka ha ku xadgudbina. Marka xadgudubkaasi muxuu keeni? Xanuun buu keeni, oo cudur buu keeni, oo culays buu keeni, oo caajis buu keeni. Waxaasoo dhan buu keenaa cuntada culusi. Caafimaad darrana waa laga qaadaa, caafimaad darrana waa laga qaadaa. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaaan sharan min batni. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calool. Wax la buuxiyo oo ka shar badan calooli ma jirta, buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkan iyo aayaddani waxay tilmaamayaan waxyaabaha cudurrada dadka u keena in calooshu ay ka mid tahay, yacni oo la buuxiyo oo wax alla waxaad aragtadaad ku riddo, ama gaajo ama ha gaajooni, waqtigii uu gaadhay una tidhaahdo. Cuntada maxaa loo cunaa? Gaajaa loo cunaa. Laakiin haddaad jadwal un eegata ka war, way gaadhay qadadii, adoo iskaba dheregsan baad qadadii soo fadhiisanaysa, ayaa waajib kaaga dhigay inaad qadada cunto adoo dheregsanba? Ma uma baahnid be, iska seexo, markaad u baahatana cundee. Waa saas wey. Wayanbaqii, waxa habboon, alistiktaaru, in la badsado, min asawmi, soonka in la badsado sidiisaba, laa siyama, gaar ahaan, al ayaamu, maalmaha, alfaadilatu, ee fadliga leh, fi sharci, sharciga maalmaha fadliga ku leh ee sida gaarka ah loo tilmaamay fadliga ay leeyihiin, gaar ahaan inaad soonka badisa wey. Marka soonkii faralkii laga yimaado, waxa wanaagsan in soonka la badsadaba, soonka in la badsado ayaa wanaagsan, gaar ahaan maalmaha sida gaarka ah au islaamku u tilmaamay fadliga ay leeyihiin, fadliga ay leeyihiin. Maalmaha waxaa ka mid ah maalmahan iminkaan ku jirno oo maalintii labaad aan marayno. Waxaan ku jirnaa maalmihii bisha Dilxija ugu horreeyey yaan ku jirnaa. Waa maalmo aad iyo aad u fadli badan wey. Waa fursatulcumri, waa fursadii cumriga oo qofka una gaadhay, una garanaynin inuu de sanadka dambe au gaari doono, auna garanaynin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalmahan fadligooda si gaar uga hadlay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: maa min ayaamin alcamalu saalixu, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: ma jiraan maalmo, dhegayso, ma jiraan maalmo camalka wanaagsani au ka khayr badan yahay maalmahan. Yacni camalka wanaagsan ee maalmahan la sameeyo Ilahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahy. Ilahay kuu labanlaabayaa ajirkiisa, hadduu soon yahay camalkaasi, hadduu sadaqa yahay, haddii au yahay qur-aan aad akhrisato, haddii au yahay wax kale oo wanaagsan ood samayso, dikri iyo tasbiix, wax alla waxaad samaysay camal wanaagsana waa la labanlaabaya. Maalmahani waa maalmaha sanadkoo dhan ugu fadli badan. Waxa weeyaan maalmahani afdalu ayaami sana, sanadkoo dhan maalmaha ugu fadli badan wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay afdalu ayaami dunya. Wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri, buu yihi rasuulku sal alla alay slam. Maalmaha sanadkoo dhan waxa ugu fadli badan maalmaha tobanka ah, maalmaha tobanka ah ee bisha Dilxijo ugu horeeya, maalmahaas baa ugu fadli badan sanadkoo dhan. Sidaa darteed baa culimadu waxay idhahdeen maalmahan bisha Dilxijo ugu horeeyey waxay ka fadli badan yihiin maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya. Tobanka dambe, tobanka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan waa afdalu layaali sana ama layaali dunya. Habeenada sanadka oo dhan habeenada ugu fadliga badani waa habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya. Laakiin maalmo ahaan marka la ydhaha, maalmaha sanadka oo dhan ugu fadli badani waa maalmahan, waa maalmaha bisha Dilxijo ugu horeeya. Marka waxaa lagu jamciyey xagga habeenadana, tobanka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan baa sanadkao dhan ugu fadli badan habeenada. Maalmaha marka la ydhahdana, maalmahana ka fadli badan Maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan maalmahana ka fadli badan, waayo nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: "Afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri," buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Maalmaha sanadka ugu fadli badan, adduunyada maalmaha ugu fadli badan waa maalmaha 10-ka ah. Sidaa darteed Ilaahay uu ku dhaartayba, maxaad u malaynaysaan? Ilaahay maalmahan uu ku dhaartay. Dhaartuna waxay tilmaamaysaa shaygan Ilaahay uu ku dhaartay qiimihiisa. Ilahay wuxuu yidhi: "Walfajr walayaalin cashr, walfajr walayaalin cashr." Ilahay wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala fajriga, waaga, yani dilaaciisa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay habeenno 10a. Habeennadan 10-kee uu ku dhaartay waa habeennadan bisha Dilxija ugu horeeya, maalmahooduna ay yihiin maalmaha sanadkao dhan ugu fadli badan. Xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, ayaa wuxuu yidhi markuu fasirayey walayaalin cashr, ayaa wuxuu yidhi waxa weeye, waxaa loo jeedaa buu yidhi alayaam aluwal, alayaam aluwal min shahri Dilxija, maalmaha ugu horeeya ee casharatu alayaami aluwal min shahri Dilxija, waa maalmaha 10-ka ee bisha Dilxija ugu horeeya buu. Tafsiirkiis Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadi lumma, oo nabigu u duceeyey oo uu yidhi: "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil," Ilaahu diintana fahamsii, tafsiirka Qur-aankana Ilaahu bar. Maxaad malayni? Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qabaa, saas buu ku fasiray. Marka maalmahani waa maalmo aad iyo aad u fadli badan wey, in khayr iyo daaco lagu camalana mudan. Waxaa ka mid ah maalmaha ay tahay in laga faa'iidaysto, waxaa ka mid ah alcaashuuraa iyo altaasuucaa, altaasuucaa waalcaashuuraa, maalinta 9aad iyo maalinta 10aad ee bisha Muxaram, maalmaha fadliga leh ayay ka mid yihiin. Yowmu Carafa oo 10-kan ka mid a waa maalin haddana gaara oo fadliga gaarka ee maalmahan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa ku jirta, yowmu Carafa ayaa ku jirta, yowmu Carafa. Soonka la soomo maalan maalmaha Shawaalka, soonka la soomo maalinta Isniinta iyo Khamiista, soonka ayaamulbeedka, soomankaasoo dhani waa soomanka aw sheekhu leeyahay. Wayanbagii waxaa aboon alistiktaaru in la badsado min asawmi, laa siyama gaar ahaan alayaamu maalmaha alfaadilatu ee fadliga leh fi sharci, sharciga fadliga gaarkaa ku leh. Wabillahi towfiiq. Baabu zakaati, zakadii buu sheekhu halkan au ka hadlaya. Zakadu xagga luqada Carabiga waxa weeyaan waa bimacna annamaa watathiir. Annamaa waa koboca, koboc, iyo atathiir. Tathiirku waxa weeyaan waa daahirin iyo isdaahirin wey. Marka waxay idhahdaan Carabtu zaka zarcu, zaka zarcu bimacnaa nama wazaada. Marka zaracu oo koro oo uu kobco waxay idhahdaan zaka zarcu, zaracii ayaa koray oo uu kobcay, uu koro uu kobcay. Marka waa wuxuu markuu ziyaado koro ayaa la ydhahdaa ama uu kobco ayaa la ydhahdaa xagga luqada Carabiga. Marka waxaa kaloo zakaat la ydhahdaa tathiir. Ilahi wuxuu qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man zakkaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira, yacni man taharaha wa aslaxaha, qofka naftiisa hagaajiya oo suubiya oo toosiya oo daahiriya oo dunuubta ka daahiriya ayaa liibaanay. Marka xagga luqada Carabiga waxa weeyaan waa korid iyo kobcid iyo tathiir iyo nadiifin wey. Xagga sharciga waxa weeyaan ismun lima yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin maqsuusin. Zakadu waa taas wey xagga sharciga tacriifkeedu. Qeexideedu waxa weeye, ilaa shayga marka la qeexo ayaad fahmiye. Intaanan casharka gelin horta zaka maxay tahay inaad fahantaa waa muhim. Marka waxa weeyaan lima yukhraju, sake maxaa la yidhahdaa? Lima yukhraju, waxa laga bixiyo, can maalin, maal laga bixiyo, aw badanin, ama jeg laga bixiyo. Waxay taasi tilmaamaysaa sekadu inay laba nooc tahay, sakaatulmaal iyo sakaatulbadan. Sake laga bixiyo maalka iyo sake laga bixiyo jadhka, labadu way noo imanayaan. Sidee loo bixinaya? Calaa wajhin maqsuusin, weji gaaraana loo bixinaya. Zake waxaa la yidhahdaa maalka laga bixiyo, ee waxa laga bixiyo maal ama jeg laga bixiyo, waxa maal laga bixiyo ama jeg laga bixiyo si gaara oo sharcigu tilmaamayna loo bixiyo ayaa zake la yidhaha xagga sharciga.
Xaggee luqada iskaga imanayaan? Ilaa macnihii luqada waxaan nidhi waa bimacna namaa wa tathiir baan nidhi. Sekadan marka laga bixiyo maalka, maalkuu koraya oo uu kobcaya oo uu barakoobaya oo qofkiibaa dahirmaya oo dembigaa laga dahiraya, dembiga ayaa laga dahiraya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sekadu markaa waa rukni ka mida arkaanta islaamka ka mida wey. Waxaana la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Soonka intaan la faral yeelin ayaa la faral yeelay. Wuxuu ihi sheekhu: wa ama zakaatu, sakadii, wahiya sakadu raabicu arkaan alislaami weeyaane, fayajibu waxa waajib ku ah cala lmuslimi, qofka muslimka ah, macrifatu. Marka wa ama zakaatu, sakadii, wahiya sakadu raabicu arkaan alislaam, raabicu arkaan alislaam, arkaanta islaamka ruknigii afraad weeyaan. Yani waa waajibo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu addoommada ku waajibiyey weeyi. Fayajibu markaa waxa waajib ku ah cala almuslimi, qofka muslimka ah, macrifatu anwaaci lamwaali, maalalkii nuucyadooda inuu garto, alwaajibati ee ay ku waajibtay, fiiha dhexdeeda sakadu ay ku waajibtay qofku inuu garto ayaa markaa laga maarmaana. Mar haddii sakadii ay tahay rukni arkaanta islaamka ka mida, waa inaan aqoonsanno maalka sakadu ay ku waajibtay, waa inaan garanno, iyo sida looga bixinayo waa inaan garanno. Wa ama zakaatu, sakadii miyaa, wahiya sakadu raabicu arkaanilislaami weeyaane. Marka waxaan ka dhignay markaan saan idhaahno jumla muctarida. Wa ama zakaatu, sakadii miyaa, wahiya sakadu raabicu arkaanilislaami weeyaane, fayajibu waxa waajib ku ah cala almuslimi, qofka muslimka ah, macrifatu anwaacil amwaali, xoolaha noocyadooda, amwaasha noocyadooda inuu garto, alwaajibati, amwaashii alwaajibati ay ku waajibtay, fiiha dhexdeeda sakadu ay ku waajibtay qofku inuu garto baa laga maarmaana. Wahiya amwaashaas xoolaha sakadu ay ku waajibtay annacamu weeyi, waa nicmooleyda. Nicmooley haddii lagu dhaha waa geela iyo lo'da iyo ariga. Waalnaqdaani weeyi, waa labada naqdi, waa dahabka iyo fidada, dahabka iyo fidada. Fidada waa macdantan silfarka la ydhaha wey. Watijaaratu, tijaaradii weeyi, waa curudu tijaara, maalka la rogrogo wuxuu doonabaa noqdee. Warikaasu, rikaaskii weeyi. Rikaasku waxa weeye waa madfuunu ljaahiliya, waqtigii jaahiligii wixii la aasay ee la helay, meel laga helay ee dahab ama fida ah weeyi. Waalmacdinu, macdantii weeyi. Macdantaana waxaa loo jeedaa sida ay jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan waxa weeye waa dahabkii iyo fidadii, dahabkii iyo fidadii. Macdanta kale zake miyaa laga bixinayaa? Macdanta kale culimmadu waxay leeyihin haddii ay tijaaro noqoto, dee tijaarada curudu tijaaray galaysaa, curudu tijaara ayay galaysaa. Laakiin macdan ahaan waxa zakada looga bixiyaa waxa weeye waa dahabka iyo silfarka, fidada, macdanta laydhaa. Waalmucasharaatu weeye, mucasharaadkii weeye, mucasharaadkii weeye. Mucasharaadku waa waxyaabahan dadku ay beertaan. Wahiya mucasharaadku uu kuu fasiree alxabuubu, xabuubkii weeye, wathimaaru iyo mudhihii, waa wixii gasiinkii, gasiinka la ydhaha dadku ay beertaan weeyaan. Marka xabuub haddii la ydhaha waa geley, waa hadhuudh, waa digir, waa waxaan qamadi, waa heed, waa sareen, yacni tiri un dee. Marka xabuubkii weeyi. Waa thimaar iyo midhihii. Midhahana waxaa loo jeedaa timirta iyo zabiibka, waa labadaa keliya, labadaa ayaa zake laga bixiya. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa zakaata, saka kuma sugno. Markuu kuu sheegay xoolaha sakadu ay ku waajibto, markuu kuu sheegay ayuu haddana hoos ugu dhacdhaco. Wuxuu yidhi: walaa zakaata, saka kuma sugno, fiimaa siwa nacami asaa'imati, fiimaa siwa nacami, nicmoolayda wixii ka soo hadhay, asaa'imati ee soofaysay, nicmoolayda teeda soofta ee daaqa dayga a daaqda, wixii ka soo hadhay sake laguma leh. Oo markaa waa maxay? Waxa shardiga xoolaha sakada laga bixinayay inay yihiin xoolo soofa oo dhul day ah soo daaqa. Daygu waa dhulka daygaee dad lahayn wey, dhul aanan iibahayn oo la iibsanin, xoolaha soo daaqa waa kuwaa weeyaan ee soofe, dhulkaa u soofa, sanadkao dhan soo daaqa ama sanadka intiisa badanba soo daaqa, waa kuwaas weeyaan. Marka waa shardi. Walaa zakaata, saka kuma sugno, fiimaa siwa nacami, nicmoolayda wixii ka soo haray, asaa'imati ee soofaysay dhulka dayga ah soo daaqaysa. Maxaa ka haray? Xoolaha dhul loo iibiyey Dhul loo iibiyey ayaa ka soo haray. Waxaa kaloo ka soo haray neefka reerku au ku arooranayo ama uu ku adeegto, awrka iyo dibiga beeraha lagu qoto iyo awrka la rarto ee dadku ay raashinada iyo waxaa ku gurtaan, kuwaasi kuma jiraan de, way kuma jiraan. Waay, wuxuu yidhi sheekhu: wayushtarad waxaa loo shardiyaa lahaa nacamka nicmooleyda alxawlu ayaa kaloo loo shardiya. Waa shardi labaad. Markii hore muxuu yidhi? Xoolaha laga bixinayo sekada xoolo soofoo dhuldaya soo daaqa waa inay yihiin, waa kow. Shardiga labaadna waa maxay? Alxawlu wey, xawalaanu lxawl, sanad waa inuu soo wareego. Wakada saas oo kale ishtarad waxaa loo shardiyaa, wakada xawalaanu lxawlka ayaa yushtaradu loo shardiyaa lilnuquudi, nuquudi dahabki iyo fidadii, watijaarati iyo tijaaradana sidaasoo kale waxaa loo shardiyaa, iyadana xawl baa loo shardiyaa. Wakada sidaasoo kale waxa sanad loo shardiyaa, wakada saasoo kale ishtarad waxaa loo shardiyaa xawlka lilnuquudi, nuquudi waa dahabkiiyo fidadii, watijaarati iyo tijaarada. Oo dahabkaad haysato ama lacagta fidadeed haysato, waxa weeyaan zakada marka laga bixinayo waxaa shardiga in sanad soo wareego. Sidoo kale tijaaradaada, meheradahaaga, bakhaaradaada, dukaanadaada, jagooyinkaaga aad ku tijaaraysato, guryaha aad ku tijaaraysato, waxa oo dhan oo tijaaro ah iyagana waxaa loo shardiyaa xawaala.
Sakada la siinayo waa ayo? Masaarifu zakaa baa la ydhaha sakada cidda la siinayo. Wuxuu walaa yajuusu, ma banaano, an yasrifa zakaata, sakada inuu ku bixiyo, wa zakaatu lmaale waalfitrata iyo zakaatu lfitri, ilaa dadkan inuu siiyo mooyaan, cid kale inuu siiyaa ma banaano. Ilaa xurin, qof kasta oo xor ah, muslimin oo muslima, mutasifin oo ku sifoobay bisifati axadi alasnaafi athamaaniya, asnaaftii ama sinfiyadii ama noocyadii sideedda ahaa mid ka mida sifadiisa qof ku sifoobay waa inuu siiyo. Kalfuqaraa'i, sida fuqarada, waa sinfi ka mida asnaafta sideedda ah, walmasaakiini, walmasaakiin iyo masaakiinta. Kalfuqaraa'i walmasaakiin waxa weeyaan kalfuqaraa'i sida fuqarada, walmasaakiin iyo masaakiinta. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah wabni sabiil. Waa sideeddaa wey. Marka dadkan sekada la siinayaa waa inay yihiin sinfi, yani waa qofkaad siinaysa yahay qof sideedan mid ka mida weynu yahay, sideedan sifaadkooda mid qof ku sifoobay waa inaad siisa wey. Dad ka baxsana siini zakada. Marka zakada dadkii la siinayay Ilaahay baa inoo sheegay. Saa darteed baa culimadu aad uga hadleen: zakada ma lagu bixinaya waddooyinka? Ma lagu bixini masaajidda? Ma lagu bixini madaarista? Aad bay culimadu uga hadleen. Sida raajixaana maya, laguma bixinayo, laguma bixinayo. Laakiin ma la siinayaa qof macallin oo miskiina oo wax ku filanhay? Haa, waa la siin karaa. Dee miskiinkii baabka miskiinkuu soo galay ee la soco, miskiinkaa dee lagu siini, laakiin madrasada lagu dhisi maayo, masaajidna lagu dhisi maayo. Dadkii sakada lahaabaa taagan oo tugan bikatra yuu taagan yihi. Marka see loo leexini? In la leexiyo ma way dadkeedii la siiyey sakada. Culimadu waxay ka soo reebaan dhulka gaalada, dhulka gaalada oo kale matalan, oy wa fii sabiili illaahi da soo geliyaan dhulka gaalada oo madrasada in la dhisay iyo masaajid in la dhisay, jihaadkiiba nooc ka mid ay tahay, ayay culimada qaarkood yidhahdeen ha lagu bixi. Wa kowni gayra haashimiyi, wa kownidaasi waxay ku cadfan tahay bisifatida. Marka waxaad odhanaysaa wa mutasifin ayaa la siinayaa sakada. Waxaan nidhi waxaa la siinayaa ilaa xurin, qof xora, muslimin oo muslima, mutasifin kaasoo ku sifoobay bisifati axadi alasnaafi, asnaaftii mid ka mida sifadiisii, athamaaniyati sideed ahayd, sideeddii sinfi, sideeddii sinfi sifooyinkii ay lahaayeen mid ku sifoobay sifooyinkiisa unbaa la siinaya. Kalfuqaraa'i waalmasaakiin. Wa kownihi wa mutasifin, wa mutasifin usoo qadar marka, wa mutasifin kaasoo ku sifoobay bikownihi ahaanshihiisa au yahay gayra haashimiyin, haashimi gayrkii au yahay, waa inuuna reer Bani Haashimna ahayn, walaa muطalibiyin, reer Bani Muطalibna waa inuuna ahayn, walaa mawla lahum, mawle iyagu ay leeyihiin.
Ayaa waajiba. Sideedan sinfi hadday wada joogaan in la wada gaadhsiiyaa waajiba, haddayna wada jooginna dee inta joogtaa la siin. Wayajib waxa waajiba istiicaabu lmawjuudiina, kuwa jooga. Isticaab waa gaadhsiin wey. Istiicaabu lmawjuudiina, kuwa jooga, minhum asnaaftan sideedda kuwa ka jooga in la gaadhsiiyaa waajiba. Inta ka joogta in la gaadhsiiyo ayaa waajiba. Waa sideed nooc ilaane oo dadka ka mid ah. Sheekhu halkan wuxuu ka tegey rikaaskii iyo macdintii buu ka tegey, laakiin intii kale xukunkoodii iyo waxa uu inoo sheegay, waxa laga bixinaya, qadarka laga bixinayaba uu inoo soo sheegay xagga hore, laakiin uu ku sheegay oo wuxuu yidhi: wahiya, xoolaha sakadu ay ku waajibtay, annacamu walnaqdaani watijaaratu walrikaasu walmacdinu walmucasharaatu, saas buu yidhi. Laakiin rikaaskii iyo macdintii ma sheegin. Rikaasku waa madfuunu ljaahiliya, waa waxii waqtigii jaahiligii la aasay. Labaa loo kala saaray oo haddii waqtigii jaahiliga shaygan la aasay oo la helo wax dhul ku aasan oo dahab ama fida oo madfuunuljaahiliya, shan meelood baa loo dhigay oo meesha shanaad baa la bixin. Nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam: wa fi rikaasi alkhumusu, rikaaska waxaa ku sugan alkhumus, meesha shanaad baa laga bixin. Hadday macdan tahay, macdanta labaa loo kala saari: wixii dahab iyo fida, wixii dahab iyo fida. Haddii dahabka iyo fidada aad la soo baxday, dhulka la soo baxdaa, uu garaamkii saka ay kaga baxaysay hadduu gaadhay, sanad loo eegi maaye. Hadduu isla iminkaa la soo baxday ma gaadhay 85 garaam ama 20 midqal hadduu dahab yahay, ma gaadhay 200 oo dirham, ma gaadhay hadduu fida yahay ama silver yahay, haa, iminka ka bixi sekada, iminka ka bixi sekada. Haddeed markaad meel dhigato sanad baad dee loo eegi. Haddii auna maalin waxaana kuu soo baxay hal mara una seke kuu gaadhay oo maanta in baad heshay garaamyo yar baad hesho, meel baad dhigtay, haddana barraad heshay, in yar baad ku dartay, wixii baad ururisay. Markaad ururisay kadib buu kuu gaadhay dee qadarkii sekada, dee markaa ka bixi. Maya, wuxuba waa iska qaadaa magargaar, waana siday u badan yihin qolada dahabkii waxaan qodataa. Maantay wax soo faqayaan, waxa yaray helaan waa la kala qaadanaya, waa la kala qaadanaya. Maantaa lagu casheeyey, waxba meel ma yaallaan, iska caydh. Haddana barray kala hayaan, waxbay haddana helayaan garaamyo yar, way la kala tegayaan. Waxba laguma le kuwaa dee, waxba laguma le. Sadaqa waxay bixinayaan untaa la baxaan, laakiin dee waxba uma ururin, waxay saka ka bixiyaanba ma helin dee weli. Wixiina may dhitayn oo may dhiginoo si a u gaadha sako may sidiina may sameyn. Waa hagaag. Macdanta kale, macaadinta kale, siday culimadu u badan yihiin, haddaad iminka macdan halka ka hesho, noocay doontabaa noqotee, isla markaa saka kumay waajibin. Laakiin waxa weeyaan haddaad ku shaqaysato curuudu tijaaray noqonaysaa, curuudu tijaara ayay noqonaysaa. Markaa dee dukaanka iyo dhulka aad ka shaqaysanaysa iyo waxan bay ka mid noqonaysaayo, sekada markaa waa laga bixinaya. Halkaana wuxuu sheekhu kaga soo baxay sekadii. Baabu alxaji waalcumra oo in yaraan ka geli doono insha Allah. Waa xajkii iyo cumradii, waa ruknigii shanaad ee u dambeeyey arkaanta islaamka, ruknigii u dambeeyey. Waxaa isla socda xaj iyo cumro. Xajku xagga luqada waxa weeye alqasd, waa wax loo qasdo, oo waxay idhaahdaan xaja almakaana, xaja almakaana, xaja almakaana, xaja almakaan, yacni qasadahu, wuu u qastay, wa tawajaha ilayhi, yacni makaankaabuu u qastay oo uu u jeestay, saas bay idhahdaan. Marka xagga luqada waa qasd, xagga sharciga waxa weeye alqasdu ilaa bayt illahi alxaraam liadaa'i cibaadatin maqsuusa bishuruudin maqsuusa. Waa in qofku u qasta beytka Ilaahay oo xaramka ah si ay u soo guto cibaado gaara oo shuruud gaara leh oo xaj la yidhaahdo, si ay u soo guto. Cumradu xagga luqada ziyaara wey. Alcumra, kelmadda alcumra waa bimacna ziyaara, oo waxay idhahdaan ictamara fulanan, ictamara fulanan ay zaarahu, ictamara fulanan, hebel buu booqday wey. Kelmaddaasi ictamara, uu booqday, hebel buu booqday wey. Xagga sharcigana waa ziyaaratu beyt illahi alxaraam, beytka Ilaahay oo la ziyaarto, liadaa'i cibaadatin maqsuusa, si aad cibaado gaara usoo gudato cumra. Wa ama alxaju, xajkii miyaa buu sheekhu yidhi, fahuwa xajku khaamisu arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa kiisa shanaad weeyi. Wa huwa xajku fardu caynin, fardu cayn buu ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima.
Laakiin maxaa shardiga? Bishardi alistitaaca, karid shardinteed la shardinayo. Waa inuu qofkii karaya dee qofka ay ku waajibtay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wahiya istidaacadu waa maxay? Istitaaca goormu qofku awoodaya inuu xaj tago? An yamlika, waa in mulkiya qofku, maa shay waa inuu mulkiyo, yaxtaaju ilayhi, au u baahan yahay, fii safari, safarkiisa wuxuu u baahan yahay waa inuu mulkiyo u haysto, ila alxaji, xajka u safrayo, dahaaban, sii socod, wa iyaaban, iyo soo noqod. Inta uu sii socdo iyo inta uu joogo iyo soo noqodkiisa wixii a u baahnaa qofku ee masaariif ahayd waa inuu haysto. Wahiya istidaacadaasi an yamlika, waa inuu mulkiyo qofku weeye, maa yaxtaaju ilayh, waxa u baahan yahay, fii safari, safarkiisa u baahan yahay, ila alxaji, xajka u safrayo, dahaaban, sii socod, wa iyaaban, iyo soo noqodba. Wa nafaqata man, cid biilkeedna waa inuu haysto mulkiyey, talzamuhu, ay ku laasimtay, nafaqatu, biilintiisu, ciddii inuu biiliya ay waajibka ku ahaydna biilkeedii waa inuu hayo, ilaa rujuucihi, ilaa intaa soo noqonayo biilkeedii waa inuu haysto. Marka khulaasadu waa maxay? Qofku safarkiisa sii socod iyo joogi bisha uu joogo, bil bay badanka xujaajtu maqnaadaan, iyo soo noqodka, intaa waa inuu haysta kharashkii tigidhkii iyo wax alla wixii raashinahayo dee iyo masruufa waa inuu haysto. Hadduu cid masruufana, ciddaa uu masruufo intaa uu maqan yahay biilkeedii waa inuu haysto wey. Taasi waxa weeye waa istidaaca maaliya. Istidaaco kalaa jirta oo la ydhaha istidaaca badaniya. Istidaaca badaniya waxa weeye jir ahaan ma u awoodaa qofkan. Qof waxaa jira maalkii haysta laakiin aan awoodiba karaynin. Kaasi muxuu samaynayaa? Cid buu wakiilani, qof xajiyey ayuu iga xaji odhanaya. Wa acmaalulxaji, xajka acmaashiisa, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye: arkaanun, arkaan, wa waajibaatun, iyo waajibaad, wa sunanun, iyo sunnayaal ayay u kala baxdaa. Fal arkaanu, arkaantu, khamsatun, shan weeye, shan weeye, shan rukni buu leeyahay xajka. Alixraamu, xidhasho, waa rukniga ugu horreeya, waa inaad xajkii ama cumradii xidhato. Waa ixraamku niyatu dukhuuli, niyatu dukhuuli, galitaan niyadii weeye aad niyooto, fil xaji, xajkii inaad gudagashay inaad niyooto wey. Ixraamku waaba sidaa. Ixraamka xajka la xidhanaya waa inaad niyooto acmaashii xajka inaad gudagashay ayaad niyooni. Markaas baa talbiyadana raacini: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, an yaquula, inuu idhaahdo, waxaa mustaxaba wey, wayustaxabu, waxaa la jeclaysto yani wanaagsan, inuu idhaahdo, inuu ku qowlo, maca daalika, niyadaa maceeda, isagoo qalbigana ka niyeysanaya, waxa mustaxaba inuu yidhaahdo: nawaytu lxaja, xaj baan niyooday, wa axramtu bihi, waanan xidhay, lilaahi tacaala, ilahay dartii baan u xidhay. Inuu afkana sidaa ka yidhaahdo ayaa mustaxaba buuri sheekhu. Walaa yasixu, ma asaxayo, alixraamu, xidhasho, bilxaji, xaj la xidho, ilaa fii ashhurihi, bilihiisi unbaa la xidhanaya xaj. Alxaju ashhurun macluumaat. Ilahay wuxuu yihi xajku bilo bilo go-an buu leeyahay. Wahiya bilahaasi shawaalun, waa shawaal, wa dulqacda, iyo dulqacda, wa cashru dilxija, iyo 10-ka bisha dilxija ugu horreeya. Wa aakhiruhaa, waqtiga xajka waxaa ugu dambeeya, duluucu fajri leylati naxri, duluucu fajri leylati naxri, habeenka leylatu naxri. Leylatu naxri waa habeenka 10aad bisha dilxija, waagiisa dilaaciisa ayaa ugu dambeeya, ayaa ugu dambeeya. Ashhurulxaj horta maxaa la ydhaha? Ashhurulxaj waa 2 bilood iyo bil saddex meelood marka loo qaybiyey qayba. Labada bilood waa shawaal iyo dulqacda, bisha iyo bil thuludkeed waa bisha la ydhaha dulxija, thuludkeeda hore waa 10-ka u horreeya. Marka halkan sheekhu wuxuu kugu daray wa aakhiruhaa, wa aakhiruhaa Maad dhamaysatay mise maad dhamaysan waa wax kale. Oo hadduu dawaafkii dawaafulifaada ku hadhan yahay, dee xalaalowgii kuma dhammaystirnin. Dawaafkii dawaafulifaada oo rukni ahaa hadduu kuu dhiman yahay, weli dee maad wada xalaaloobine, xalaalow haafaad xalaalowday. Wa baaqi larkaani, arkaanta kale soo hadhay, alwuquufu bicarafa wey, waa Carafoo la istaago, wa dawaafu lifaada, iyo dawaafka la ydhaha dawaafu lifaada, wa sacyu, iyo sacyigii Safa iyo Marwo dhexdooda la sacyinayay, walxalqu, xiirashadii, aw itaqsiiru wey. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteeduna, hiya arkaanulxaji wey, waa arkaanta xajka wey, ma kala duwano, ila alwuquufa bicarafa, Carafa istaagidda la istaagayo maahine, oo male dee cumradu male. Falaysa minha, falaysa minha, falaysa alwuquufu minha, ay min arkaani alcumra. Alwuquufu bicarafa arkaanta cumrada ka mid maaha. Waajibaat dawaaf. Sala allahu wasalam calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.